Weli ma isweydiisay sababta dadku ay cirada u yeeshaan? Inkasta oo ciradu ay qof yar geli karto, haddana waxa ay ku badan tahay dadka waaweyn. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, mar kasta oo uu qofku sii weynaado, waxaa jidhka ku yaraada maadada la yidhaahdo melanin, taas oo midabka siisa timaha, maqaarka iyo indhaha. Melanin waa maado ku jirta jidhka bini'aadamka, taas oo meeshii ay ku badataa ay madoobaato. Tusaale ahaan, haddii maqaarkaaga ay ku badato, waxaad noqonaysaa qof madow. Sidoo kale indhaha, timuhuna waa la mid, oo haddii ay ku badato waa ay madoobaanayaan, haddii ay ku yaraatana waa ay caddaanayaan. Kolkaa haddii uu qofku da'yar yahay, jidhkeennu waxa uu soo daynayaa melanin badan, sidaas ayaanu ku noqonayaa qofku time Madoobe. Inkasta oo la odhan karo qodobkaasi malaha waa ka ugu weyn, haddana waxaa jira arrimo kale oo qofka ciro ku sababi kara. Waxaa ka mid noqon kara dhaxaltooyo, warwar badan iyo stress qofka soo wajaha, dawooyin qaldan ama xaalado caafimaad oo uu galo, dhaawaca fallaadhaha daran ee qorraxda loona yaqaano UV rays, falal uu qofku farihiisa ku geystay iyo amuuro kale.